Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha quruxda badan. Waxaa jiro arrimo fara badan oo qofka muslimka ah ku kaalmayso in uu Allaah u toobad keena. Waxaana ka mid ah arrimahaas: 1. In uu qofka badiyo istighfaarta, weliba si niyad ah. Qofka mar walbo in uu dhaho astaghfirullah, astaghfirullah wa atuubu ilayh. Rabbi ighfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. In uu mar walba dhaho Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow naftayda ayaan dulmiyey. In uuna badiyo istighfaartaas. Qodobka labaad, qofka in uu dembiyada ka tago ama uu iska dhaafo. Waa in uu qofka iska dhaafaa dembiga uu rabo inuu ka toobad keeno. Tusaale ahaan, qof baa dadka xaman jiray, wuxuuna rabaa inuu ka toobad keeno xanta. Intuusan toobad keenin waa in uu qofka joojiyaa ama uu iska dhaafaa xanta. Waana in uu ka dheeraadaa dadkii uu la xaman jiray ama kuwii xanta ka dhagaysan jiray. Balse macquul ma aha qofka in uu dhaho waan toobad keenayaa, haddana dembigii uu weli faraha kula jiro. Qodobka saddexaad, qofkii aad dulmisay ama aad dembiga ka gashay waa in aad cafis weydiisataa ama aad u celisaa xoolihiisa haddii aad hanti ama xoolo ka qaadatay. Shuruudaha towbada waxaa ka mid ah: haddaad dembigaad gashay uu yahay mid la xidhiidha aadanaha ama bini'aadanka dembi aad ka gashay uu yahay, waxaa waajib kugu ah in aad iska celiso xaqii qofka kugu lahaa. Dhinaca kale, dembiga aad gashay ood rabta inaad ka toobad keento hadduu yahay dembi aad ka gashay Ilaahay, middaas way fududahay. Waxaa lagaa rabaa in aad joojiso ood iska dhaafto dembigii, oodna Ilaahay u soo laabato una toobad keento. Intaas ayaa kaaga filan. Balse dembiyada qaar oo Allaah laga galo waxaa kugu waajibaya kafaara guud iyo in aad dib u soo qallayso ama aad dib u soo guddo. Tusaale ahaan, qof soon ka tegay ama soon si kas uga tegay, waxaa waajib ku ah qofkaas inuu soo gudo soonka, oo kama yeelmaysa ama kama ansaxmaysa inuu dhaho waan toobad keenay. Waa sax, wuu toobad keeni karaa, laakiin waxaa khasab ah in uu soonkii soo celiyo ama uu soo gudo haddii uu awoodo. Qodobka afaraad, qofka in uu badiyo acmaasha wanaagsan, asoo kaga dayanaya nabigeenna suuban ee Muxamed sallallahu calayhi wasallam, uuna raaca qofka dariiqa hanuunka, iyo inuu qofka barto cilmi anfacaya adduun iyo aakhiraba, dadkana uu cilmiga sii bara, asagoo joogteynaya qofka adeecidda Ilaahay inta noloshiisa ka dhiman. Waxaana wanaagsan qofka in uu Ilaahay ka fisho mar walba wax wanaagsan. Waxaa kaloo la rabaa qofka in uusan marnaba ka quusanin raxmadda Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa taqnaduu min raxmatillaah, oo micnaheedu yahay ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Dhanka kale, qofka marka uu toobadkeenayo waxaa wanaagsan in uu Ilaahay mar walba wax wanaagsan ka fisho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: mar walba waxaan ahay addoonkayga waxa uu iga fisho agtiisa. Yacni mar walbo Ilaahay haddaad khayr ka fisho, waxaa la filayaa in uu Allah khayr ku siin doono. Qodobka shanaad, qofka waa in uu noqdaa mar walba qof xasuusta dhimashada iyo geerida. Maxaa yeelay qofka markii uu xasuusan yahay geerida iyo dhimashada, wuxuu u degdegayaa towbadda, cibaado badanna wuu la imaanayaa. Qodobka lixaad, qofka waa in uu badiyaa xusidda Ilaahay. Maxaa yeelay in uu Ilaahay xuso mar walba waxay ku kaalmaynaysaa in uu Ilaahay aqbalo ducadiisa.
Qodobka toddobaad waa shardiga ugu muhiimsan ee qofka toobadkeenaya laga raba. Waa in uu joojiyaa dembigii uu ka toobadkeenayay, uuna ka shallaayo mar walba uu soo xasuusto dembigaas, uuna go'aansado in uusan mar dambe ku laaban doonin dembiga. Shardigan toddobaad toobadkeenka aad ayuu muhiim ugu yahay, maxaa yeelay qofka hadduu toobad keeno uu haddana dembigii ku laabto, waxba ma suurtagelayso. Balse shuruudda towbada waxaa ka mid ah in uu qofka mar walba ka shalaayo dembigii, uu soo xasuusto, uu ka shalaayo, uusan ku laabanin dembigii, go'aanna uu ka gaaro. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Waxaan idinka raaligelinayaa intii aan barnaamijyada idinka kala jaray oo aanan idiin soo gudbinin, mashquulo iska jira awgood. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaligaa, soo dhowaada. Insha Allah waa isla soo noqon doonaa hadduu Eebbo weyne ka raali noqdo. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee janaalka aad booqanayso, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana saaro. Talo iyo tusaale iyo fikrad wixii ah qeybta commentiga. Like-tana waa noo muhiim. Share garay, maxaa yeelay wax la share gareeyay waxa u wanaag badan khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.